Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo saaka aroornimadii hore ka bilowday deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqdaariya, kadib markii ciidamada maamulka Somaliland fariisimo ay ku lahaayeen duleedka deegaanada Waqdariye iyo Shidan ay weerar ku qaadeen ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli. Khasaare kala duwan ayaa soo kala gaaray labada dhinac. Halkee wakhtigan lakala jooga? Yaa leh gacan sarraynta dagaalka? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kaalmooy Media, soo dhowo, calaamada subscribe-ka noo taaba, muuqaalka like saar, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhibo sida aad markaasi u aragto. Inta tabitan ayaan ku guda jirna qaybaha dambe Koonfur Galbeed ayaan si kooban markaasi u dul istaagi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisadda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxagaag, sidaad la socotaanba, muddooyinkii lasoo dhaafay xiisad colaadeed oo xooggan ayaa ka taagneyd deegaanada Waqdariye iyo Shidan, taasoo u dhexaysay ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale markaasi maleeshiya dhinaca ka soo jeeda maamulka Somaliland iyo ciidamada maamulkaasi oo taageero xooggan markaasi siinaya. Saaka aroornimadii hore waxaa lasoo warinayaa in dagaal xooggan uu ka bilowday duleedka deegaanada Shidan iyo Waqdaariya oo ay muddooyinkii lasoo dhaafay isku urursanayeen ciidanka maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageero siiyaan. Ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira ayaa saaka aroornimadii hore waxa ay ku ekeeyeen weerar jarmaada, iyagoo cagta ku mariyey goor hore oo subaxnimadii hore ee saaka fariisimo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii taageerada ay siinayeen, gacantana ku dhigay hub iyo saanad militari oo aad u fara badan. Weli dagaalka ayaa soconaya, waxaana la soo warinayaa in dagaalka marba marka ka dambeysa uu sii xoogaysanaya. Somaliland ayaa waxaa lagu soo warramayaa in hub culus ay ku garaacayso deegaanada Waqdariye iyo Shidan, waxaana lasoo warinayaa dhinaca kale in ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli ay dadaal xooggan ku bixinayaan sidii ay u dhaqaajin lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan ee ku sugan weli Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaasi ku hareereysan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhankooda isku dayaya inay markaasi ay jebiyaan ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli, gudahana u galaan Waqdariye iyo Shidan, laakiin ciidamada beesha Warsangeli ayaa iska caabin xooggan markaasi kala hortagay. Welina dagaalka ayaa soconaya. Marka la fiiriyo duulaanka ciidamada deegaanka ay saaka ku qaadeen Waqdariye iyo Shidan, waxaa markaasi uu ku soo aadayaa xilli beesha Warsangeli maalmihii ugu dambeeyey ee hanjabaado culus u dirayeen maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo jeeda iyo ciidanka maamulkaasi ee taageerada siinaya. Maamulka Somaliland waxa uu tilmaamay in markaasi saaka ciidankiisa weerar lagu soo qaaday. Waxuu ku sheegay maleeshiyaad nabaddiid ahna ay weerar ku soo qaadeen, laakiin saraakiil u hadashay ciidamada beesha Warsangeli waxa ay sheegeen inay ka hortageen duulaan la doonaya in lagu qaado Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube, waxayna tilmaameen inay jab xooggan u geysteen maleeshiyaadkii halkaasi isku urursanayay iyo ciidamada maamulka Somaliland ee taageerada markaasi siinaya. Saraakiisha ciidanka beesha Warsangeli waxay sheegeen inaysan istaagi doonin ilaa magaalada Ceerigaabo ay gacanta ugu dhigaan, dagaalkaanna uu noqon doono midkii ugu dambeeyey ee ay deegaanadooda kula dagaalamaan Somaliland. Ciidamada deegaanka waxa ay dhanka kale tilmaameen in guulo waaweyn ay durbad gaareen, saldhigyo muhiima ay la wareegeen, sanad militarina gacanta ay ku dhigeen, gaadiid dagaalna ay dab qabadsiiyeen oo ay ka gubeen ciidamada maamulka Somaliland. Welina dagaalka uu soconayo, guusha markaasi gacan sarraynta dagaalkana iyaga ay markaasi leeyihiin. Ila dadka deegaanka ah oo la hadlay Kaalmooy Media waxa ay sheegeen in dagaal xooggan uu soconayo, dhawaqa daryanka rasaasta culus la maqlayo, sidoo kalena ay tilmaameen in ciidamada beesha Warsangeli saaka halkii ay weerar ku qaadeen ay inta badan si buuxda ula wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay mid markaasi ciidamada deegaanka ay uga hortegayeen duulaan qorshaysan oo maamulka Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafo uu si weyn markaasi u abaabulayey oo uu diyaarinayay, taasoo doonayay inuu kula wareego deegaanada Waqdariye iyo Shidan. Laakiin ciidamada deegaanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan bishii Ramadaan oo dhan markaasi diyaargarow xooggan ku jiray, ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen duulaan xooggan oo la doonayay in lagu soo qaado laguna la wareego markaasi deegaanadooda, gebi ahaanna markaasi ay saaka fashiliyeen. Weerarkan oo aruurnimadii hore ee saaka bilowday ayaa waxa uu isku beddelay dagaal ballaaran oo labada dhinac mid kasta oo ka mid ah gurmad xooggan uu helayo. Maamulka Waqooyi Bari ayaa goor hore oo saaka ah war ka soo saaray, wuxuuna sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay isku dayeen inay markaasi weerar ku qaadaan ciidamada deegaanka ee ku sugan Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube, laakiin laga hortegay oo la fashiliyey qorshahooda iskudayga weerar ay markaasi doonayeen in deegaanadaasi ay ku qaadaan. Wuxuu maamulka Waqooyi Bari sheegay inuu garab taagan yahay dadka deegaanka, xaqna ay u leeyihiin inay markaasi dhulkooda difaacdaan, cid kastoo ku soo gardarootana ay markaasi ay ka hortagaan oo ay iska dhiciyaan. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay inuu si dhow ula socdo xaaladda, islamarkaana uu gurmad ciidan u diri doono saacadaha soo aadan deegaanada Waqdariye iyo Shidan, horeyna ay markaasi ciidamo fara badan ugu joogeen deegaanadaasi.
sida markaasi lagu sheegay war kooban oo qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Weli dhinaca Somaliland si rasmi ah ugama hadlin xiisadan. Sidoo kale maamulka Puntland oo isaga deegaanadan maamul ahaan ay hoos tagaan ama sheegta ayaana dhankiisa weli ka hadlay. Salaadiin u hadashay dhinaca beesha Warsangeli iyo ciidamada deegaanka waxay sheegeen in saaka la doonayay in weerar lagu soo qaado, laakiin xoge ay heleen kadib ay ka hortageen ciidamada deegaanka oo ay fashiliyeen weerarkaasi. Welina dagaalka uu socdo ilaa meesha ugu dambayso oo hadafkooda ay ka gaaraan ciidamada deegaankana inuusan dagaalkan istaagi doonin. Waxay sheegeen salaadiinta in dagaalkan aysan iyaga bilaabin, laakiin in uu dagaalka dhammaado go'aankiisa ay iyagu leeyihiin oo dagaalka iyaga ay soo gabagabayn doonaan. Gobolka Sanaag ayaa u muuqda inuu galay marxalad colaadeed oo aan la saadaalin karin halka ay ku dambayn doonto, taasoo u dhexaysa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaad ah oo maamulka Somaliland taageero uu siiyo iyo ciidamada maamulkaasi. Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxay isku dayeysay in xal nabadeed ay deegaanada Waqdariye iyo Shidan ku soo celiso, islamarkaana shalay mid ka mid ah wasiirada maamulka Somaliland oo goob fagaaraha salaadii ciidda kadib markii laga soo baxay maalinimadii Jimcaha ahayd la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Somaliland ay qaramayn doonto ciidamada ku sugan Waqdariye iyo Shidan. Sidoo kale isla maalinnimadii shalay ahayd ayuu mar kale wasiirka deegaanka Somaliland uu hadlay, waxaana uu sheegay in ciidamada ku sugan Waqdariye iyo Shidan ee ciidamada deegaanka ah la qaramayn doono, ciidamada qaranka maamulka Somaliland lagu dari doono, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Laakiin dhammaan sheegashooyinkaasi ayaa saaka meesha ka baxay, waxaana socdo dagaal xooggan oo dhinacyada hub culus ay isku adeegsanayaan, mid kasta oo ka mid ah dhinacyadana uu doonayo inuu guusha ugu dambaysa ee dagaalka uu gaaro, si markaasi uu libinta dagaalka uu hantiyo, isla markaana uu u gaaro hadafka dagaalka uu u bilaabay. Ciidamada deegaanka waxay u muuqdaan durbo in markaasi guule hordhaca ay gaarayaan, sida ay saraakiisha ciidanka deegaanka xaqiijinayaan iyo sidoo kale ila markaasi ka madax bannaan oo dadka deegaanka. Dad ku sugan deegaanada Waqdariye iyo Shidan oo aan qadka telefoonka kula xiriirna waxay noo sheegeen in rasaasta markaasi kala duwan noocyadeeda ay maqlayaan, islamarkaana dagaalka uu yahay mid aad u xooggan, ciidamada deegaankana marba marka ka dambeysa gurmad cusub ay u dirayaan furmaha hore ee dagaalka. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamo fara badan ay ka baxeen degmooyinka Laasqoray iyo sidoo kale degmada Badhan ee gobolka Sanaag, ayna ku wajahan yihiin furimaha hore ee dagaalka ee Waqdariye iyo sidoo kale Shidan, islamarkaana ay doonayaan inay xoojiyaan. Dhinaca Laascaanood waxaa la filayaa inay ciidamo gurmada ka soo baxaan, islamarkaana ay gaaraan furimaha hore ee dagaalka si ay markaasi u xoojiyaan, islamarkaana garab iyo taageero ay ugu noqdaan ciidamada deegaanka ee halkaasi ku dagaalamaya. Somaliland ayaa cagaha la gashay mawjado colaadeed oo aan la ogeyn markaasi halka ay ku dambayn doonaan iyo sida uu noqon doono masiirka Somaliland ee gobolka Sanaag. Sanaag waa gobol istaraatiiji ah, waxaana dagaalada soo noqnoqday keenaya loolan istaraatiiji ah oo mid kastoo ka mid ah uu doonayo inuu milkiyadeeda u yeesho. Somaliland gobolka Sanaag waxay u aragtaa mid ka mid ah khayraadka deegaanadeeda, islamarkaana waxay doonaysaa in gobolka Sanaag khayraadka ku jira ay ka faa'iidaysato iyadoo aqoonsi caalamiya ku raadsanaysa. Laakiin dadka deegaanka ayaa gebi ahaanba markaasi damaca Somaliland diidan, waxaana Somaliland ay isku dayaysaa in mid kasta markaasi ama xal kasta oo ay deegaanada ku heli karta ay markaasi ku qaadato. Waxay isku dayday dagaal qabaa'il iyo sidoo kale in maleeshiyaad ay hubayso si qabaa'ilaysanna ay markaasi deegaanadaasi ula wareegaan. Waa uu ka fashilmay qorshahaasi. Mar kale Somaliland waxay isku dayday xal nabadeed, gebi ahaanba waa uu fashilmay. Haddana mar kale Somaliland waxay qaaday tallaabo military oo ay ciidamadeedu qayb ka yihiin, islamarkaana ay doonaysa inay kula wareegto deegaanada Waqdariye iyo Shidan oo ah deegaano istaraatiijiya, islamarkaana hodan ku ah khayraadka kala duwan sida macdanta iyo dahabka, oo Somaliland ay doonayso inay iyadu la wareegto, maamulkeedana ay markaasi ay iyadu yeelato. Weli dagaalka ayaa soconaya, waxaana markaasi gebi ahaanba maqan isgaarsiinta goobaha lagu dagaalamayo oo la sheegay in markaasi gebi ahaanba hawada laga saaray. Sidoo kale ee qadka isgaarsiinta ee deegaanada Waqdariye iyo Shidan ayaa mararka qaybtood la weynaya oo hawada ka baxaya. Gudahaan wixii ka soo kordha halkan ayaan kugula socodsiin doonaa si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee helo xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Muuqaalka like saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Kaalmoy Media, oo subscribe-ta soo taaba haddii aad horey noola joogtay. Waad ku mahadsantahay. Haddii aad nala jooginna, hadda ku soo biir si aad mar kasta kula wadaagno xogaha iyo dhacdooyinka iyo dagaalada ka soconaya guud ahaan gobolka Sanaag. Koonfur Galbeed xiisadeeda weli way taagan tahay, dagaallo ayaana ka soconaya duleedka Baydhabo, xiisad ayaana markaasi ka aloolsan. Wixii soo kordha wararkeena dambe.